Waa mid ka mid ah dhulgariiradii ugu waaweynaa ee indhawito wadamada caalamka mid ka mid a laga soo wariyo. Sidoo kalena waa mid ka mid ah wax loogu yeedhay xaalad jahawareera oo islamarkaana xogaha laga helayo oo dhan ay xadidayaan militariga goobta haysta, iyo in ay sidoo kale ay sheegayaan warwareynta iyo hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka aadka u yaqaana inay la socdaan. Qiyaasta dhulgariirada ay ku tilmaameen mid dhaliyey baaba aada u xoogan, ugu yaraana keenay barakac iyo burbur aada u xoogan. Wararku waxay xaqiijinayaan in waxaa ka dhacay dalka Burma ama Myanmar, oo ka mid ah wadamada sida aadka u xoogan u geystay gabadfalada ka dhanka dadka Muslimiinta ee Rohingya, kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna gabawareey, halka ay ku dhowaad 1 milyan oo qofna ay buriyeen, ay maanta haysato mid ka mid a dhacdooyinka ugu foosha xumaa ee indhaweyto dunida laga soo tabiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwaray oad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Myanmar. Wadanka Myanmar, Soomaaliduna aad waxay u yaqaaneen Burma markii hore intaan magaca laga bedelin. Waxa uu egyahay in waxa ka dhacay uu yahay wax aan dhulgariir xitaa keligii lagu tilmaami karaynin. Wadamo darisa ayaa laga dareemay, iska daa in wadanka gudihiisa laga wada dareemay. Wadanka Thailand ayaa kamid ah wadamada sida aadka xoogan looga dareemay. Dadka reer Thailand judhiba waxay isla wadaageen burbur ay arkeen in uu yimid, iyagoo markaasi ku yaacay barta social mediaha. Qof walbana wuxuu uu duubi karayay uu soo dhigo. Waxaana la arkayay gawaadhi taxan oo magaalada dhex maraysa Bangkok, kuwaasoo doonaya inay shaqooyinkooda maalmaha kala raacdaan, laakiinse hortooda guryihii ahaa ay dumeen, taasoo ka dhigan waxa meesha ka dhacay inay khatar tahay. Waxaana weeye dareenka ka dhacaya ama ka imaanaya dhinacaas iyo wadanka Myanmar. Qiyaasta waxaa laga hadlayaa waa 7.7 magnitude-ka lagu qiyaaso ee halbeega ay qiyaasto waaxda the United States Geological Survey loo yaqaano USGS, taasoo qiyaasta ku tilmaantay inay tani tahay mid aada iyo aada u xoogan, laakiinse asalka iyo farac waa kala labo. Asalku gebi ahaanba wuxuu ka yimid Myanmar, faracuna waxaa laga dareemay Thailand, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo darta waxay sheegeen in ay jiraan dad ilaa iyo hadda dhismayaashooda ku dhex jira. Qof ka mid a dadka Thailand ku dhaqan oo isagu warramay, maadaama aan ilaa iyo haddeerta war iyo wacaalo sugan aysan doonayn militariga ku sugan wadanka Burma inay bixiyaan, ayaa sheegay in uu hurday markii uu maqlay. "Aniga waan hurday," ayay tiri gabadh la hadlaysay wakaalada wararka AFP. "Markii aan dareemay," ayay tiri, "gurigayga iyo sariirteedoo dhan inay sabeenayaan. Dabadeedna waxay tiri cagaha ayaan wax ka deeyay aniga oo qaawan oo markaasi xidhan," ayay tiri, "mara yar oo jilicsan oo aan ku seexday bijaamada." Waxayna sheegtay inay ordaysay intii ordi karayso ilaa intay ka daashay. Waxayna sheegtay inay dib u eegtay, dib u jalleecday dhismihii, dabeedna ay aragtay dhismihii isku dumay oo gebi ahaanba burburay. Waxayna sheegtay in lafaheeda ay lugaheeda kula baxsatay. Dhinaca kale, hay-adda la socodka dhinaca dhibaatooyinka dhulgariirka ee China Earthquake Network Center loo yaqaanay SENSE loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in ay tani aysan ka yareen 7.9, oo 7.7da ay Maraykanku sheegayaan ay ka badan tahay. Wakaaladda wararka ee Xinhua News Agency waddankaasi kasoo waranta ayaa ku tilmaantay inay tani tahay wax laga dareemay ilaa iyo deegaano dalka xataa ka mid a Shiinaha, sida deegaanka Yanaan. Wararka haddaba iyo muuqaalada teelteelka ayaa sheegaya in burbur aada u xoogan oo sawiro teelteela oo ay helayaan warbaahinta farakutiriska ah ee ku sugan dalka Myanmar. Waxaana la sheegay in burburku xataa uu gaarsiisan yahay, iska daa guryihii, in ay xataa ay burbureen oo dumeen wadooyinkii, sida bridge-yada qaar ka mid a kuwii caanka ahaa oo laga xusay sawirka laga soo qaaday bridgekii weynaa loo yaqaanay Sangan Bridge, kaasoo la sheegay inuu siduu usii socday gebigiisaba uu ku dhacay webiga loo yaqaano Irrawaddy River, siday sheegayaan qaar ka mid a dadka dhinaca koonfurta ee wadanka ku dhaqani. Muuqaalka kale ee argagaxale ee meesha ka imaanay ayaa la arkayay iyadoo dhismayaal qaarkood ay u qulqulayaan sidaas oo kale, isla markaana ay ku daadanayaan dhulka. Waxaa kaloo la sheegay in magaalooyin dhowra oo hor leh ayagana laga dareemayo dareen aada u xoogan. Dhulgariirkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa. Magaalada Yangon ee dhinaca koonfurta ee wadankaasi Myanmar ama Burma waxaa lagu tilmaamay in ay daqiiqado dhowra uu socday dhulgariirku. Dhulgariirku hadduu dhowr daqiiqo qaato wuxuu keenaa masiibo aada iyo aada u xoogan, sida ay qabaan khubaradu. Arrintu waxay dhacday 12-kii iyo 53 daqiiqo ee xilliga maxalliga ah ee wadankaasi, local time, taasoo lagu tilmaamay in ay ahayd xilliga ay ugu badan yihiin ee dadku ay shaqooyinka ku jiraan, iyo xilliga dadka qaarkood ay shaqooyinka haddii ay qaarkood ku noqnoqonayaan oo qado usoo baxeen, taasoo ka dhigan in dad aada u xoogan la dareemayo in ay ku dhibaaboobeen. Laakiinse meesha wararkeeda sida tooska loo helayo aysan telteelkayn waa Bangkok. Bangkok dhismayaasha qaarkood ayay hadda sheegaysaa inay dad ku xayiran yihiin. Waxaa kamid ah dhismo la sheegay in 47 qof ay ku xayiran yihiin, oo ah Bangkok meel ka yar ilaa xad meesha marka laga hadlayo halbeega kale ee ku dhuftay wadankaasi Burma. Wadanka Myanmar waxa uu dhibaato aada u xoogan u geystay dadka haddaba Muslimiinta ay halkaasi ku dhaqan. Wadamada ay kamidka yihiin Bangkokna waxay diideen dadkaasi inay soo dhaweeyaan kadib markii dadkaasi isku buurteen kuna khasbanaadeen inay lugtooda iyo maalaan faras inay iska dhiibaan wadanka loo yaqaano Bangladesh, kaasoo iyaguna ay gebi ahaanba dadku aada isugu celiyeen deegaanka Cox's Bazar, oo hadeerta noqotay xerada qaxoontiga ugu weyn oo xataa ka gashay booska oo ka qaadatay tii Soomaalidu caanka ku ahayd ee Dhadhaab.
Ee dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay leedahay ku yaala. Si kastaba ha noqotee, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in burbur aada u xoogan, dhimasho aad u badan la filayo. Saacad kastana waxaa soo dhacaya sawiro iyo muuqaalo muujinaya khasaaruhu inuu yahay midaan xadidnayn. Wakaaladaha wararka reer galbeedka ayaa isku dayaya inay helaan xogo toosa oo goobta ka imaanaya, laakiin way yartahay, sababtoo ah dalka Myanmar goorsii horeysay ayuu ka mamnuucay warbaahintaha kala duwan ee dalalkaasi, halka la sheegay in ay ka tahay magaalada Bangkok ee wadankaasi Thailand ay kaliya yihiin meesha warka laga soo qoranayo iyo weliba wariyaal maxalli ah oo talteela oo wararka laga helayo. Muuqaalo dhowra ayaa la arkaya iyadoo magaalada caasimada ah ee dalkaasina ay dhulgariirku uu ka sameeyey waxaan horey loo arag. Muuqaalo sawiro u badan oo lasoo qaaday oo magaalada caasimada loo yaqaano Naypyidaw, caasimada wadankaasi Burma, ayaa la arkaya iyagoo dadku ay lugahooda maalayaan, islamarkaana ay iskaga soo wada careen dhismayaasha. Burbur aada u xoogan ayaana la arkaya iyo dildilaaca qarax iyo dadka qaarkood oo xitaa iskaga degay mootooyinkii kana lugeeyey, hayadoo taasna ay muujisay sawiro dhowra oo lasoo qaaday oo ay soo dhigeen warbaahinaha kala duwan sida CNN-ka, BBC da iyo sidoo kale meelo kale oo sheegaya in shakhsiyaad caadiya ay usoo dirdirayaan. Waxaana lagu tilmaamay in qaar kamid a tiimam goorsii horreysay doonayay in ay ka qayb qaataan samata bixinta ay noqotay arrintu mid gebi ahaanba aan la hubin sida ay wax u dhacayaan. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in dhismayaasha burburaya, kuwa hoobanaya iyo kuwa kale sida aadka u xoogan waxyeelada usoo gaadhay ay yihiin kuwo sii darsanaya marmar ka dambaysa. Khubarada qaarkood ayaa sheegaya inay tani noqon karto calaamado muujinaya isbedelada aadka u xoogan ee cimiladu wadato iyo dadka qaarkood oo iska indhatiraya inay tahay mid aada u sii daran. Dowladda dalkaasi Myanmar ayaa la hadeerta diidan inay warbaahinta la hadasho, dadkana u sheegto waxa dhacay, balse Thailand ayaa isugu yeedhay inta badan warbaahinta, waxayna u sheegtay in wax walba oo soo kordha ay u sheegi doonaan. Burburka aadka u xoogan ee dhashayna ay og yihiin, laakiinse hadeerto aysan haynin tiro dhab ah dhimashada iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhibaatooyinka waaweyn ee marba ka dambaysa soo noqnoqonaya, marba marka dambaysana usii eeg ayaa layidhi sida ay aada iyo aadka ugu xoogan tahay. Waxaa loo arkaa markaasi cuqubooyinka ka dhalanaya isdhibaabeynta dadka loo geysanayo ayaa u eg inay dhacdo. Dalal dhowra ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan waxay ka cabanayeen sida muuqata dhibaatooyin dhinaca cimilada oo uu Maraykanku ka mid yahay, kuwaasoo dhowr gobol ay ku dhufatay dabab iyo dabaylo iswata, halka sidoo kalena dhowaan uu dab iyo dabaylo aada u xoogan uu ka dhacay wadanka Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo iyagana sheegay in dad trabeela ay kaga dhinteen, dhimashooyin iyo dhaawac aada u xooganna ay dhalisay. Ku dhawaad 30 qof ayaa geeriyooday, halka sidoo kalena dalka Maraykanka ay ku dhinteen dad aada u trabeela ama dad aada u badan gobolada California, gobolada South Carolina iyo North Carolina. Waxaana haatan ay imaanaysaa tani iyadoo dhanka kalena qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Burma ay qarin doonto inta badan dhimashada, maadaama aysan doonaynin dadku inay ku kacaan haddii wax laga qaban waayo xasaradu sida iyo weliba samata bixinta dadka.